Daawadayaal, bal waxaynu waraysi la yeelan doonaa Cabdiqani Jaamac Xirsi oo ku sugan dalka Jarmalka, oo nooga warbixin doona bal xaaladda Soomaalida ee COVID-19 iyo sida uu saameeyey. Cabdiqani Jaamac Xirsi, ugu horreyntii kusoo dhawow walaal telefishinka CBA TV stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Ku dhahay Rabiilo TV-ga CBN, adigii howlwanaadada aad ba ku salaamayaa.
Cabdiqani, bal ugu horreyntii walaal waxaad nooga warbixisaa waa sidee xaaladda dadka Soomaalida ee ku sugan dalka Jarmalka uu saameeyey xanuunka COVID-19?
Waxaan kaaga warbixin karaa, saaxiib, nolosha ay ku nool yihiin dadka ku nool Jarmalka. Inta aan ka warqabo, walaahi xaaladoodu waa iska un maasha Allah. Waxaan ku dhahdayay dee dhib oo hadda oo kasoo yeedhaysaana maan maqal, inkasta oo maxaan ku dhahdaye waxyaabo yaryar oo kale, howlo kale oo xagga Jarmalka ka jira ay iska jireen, laakiin wallahi waa iskaga nool nahay walaal, waana lagu nimcaysan yahay. Inta aan ka warqabo aad bay u wanaagsan yihiin. Wallahi niyo dad badan buu walaala ku dhacay xanuunku koronihii, maxaan ku dhahdaye, uu saameeyey. Siib ahaan anuu intaan ka warqabo gobollada aan ku nool nahay oo ka mid ah gobolkan Niedersachsen oo anigu aan ku noolahay iyo goboladan kale nagu dhadhow sida Hamburg iyo Bremen, wallahi dad badan buu walaalo xanuunku ku dhacay, xaaladooduna ay iska xumaatay, laakiin Ilaahay ka shaafiyey oo ka caafimaaday. Wax u dhintay walaal intaa anugu maan maqal oo layma soo sheegin. Intii aan ka warqabayna walaal xanuunku way ka wada bogsadeen. Wallahi dadku waa iska alxamdulileysan yihiin, aad bay iskaga nool yihiin, noloshoodu waa iska okay.
Cabdiqani, in aad baad u mahadsan tahay walaal. Bal waxaad noo sheegtaa dadka ku dhintay tiradoodu waa dad intee leeg baad filaysaa, maadaama oo aad ku sugan tahay adigu walaal dalkii Jarmalka?
Tirada ku dhacay haddii aanan cayimin walaalo tiro yar ma aha oo ma sheegi karo kolley qiyaas ahaan, laakiin dad badan oo Soomaaliya ayuu xanuunku saameeyey gobollada ku kala nool Jarmalka meel kastoo ay ahaataba. Laakiin waxna waa ku dhinteen sidaan filayo kolley, waxna way ka caafimaadeen oo kolley intaan ka warqabo way ka caafimaaday, laakiin inta aanan maqal baa ka badan oo dadka lagama wada war dooni karo, qof walbaaba meel buu ku nool yahay, laysma wada oga. Laakiin waa la odhan karaa haa, qof dad way ku dhinteen, laakiin ma qiyaasi karo kolley wixii ku dhintay walaalo anigu. Laakiin intaan ka warqabo walaalo way ka caafimaadeen dhammaantood, gebi ahaantoodba way caafimaad qabaan. Haddana dee waa dad shaqaysta oo shaqooyinkooda ku noqday. Tirada guud ee Jarmalka uu ku dhacay xanuunku wallahi niyo lama qiyaasi karo. Xanuunku markiisii koobaad uu Jarmalka ka bilaabmay wax yar bay ahayd, laakiin mar labaadkii uu soo laba kacleeyey ilaa sanadii 2020-kii dhammaadkiisii ilaa sanadkii imika aynu ku jirno.
Cabdiqani, nooga warbixi tirada dadka ku geeriyooday xanuunka COVID-19 ee dalka Jarmalka guud ahaan.
Aad buu u saameeyey, dad badanna waa kaga dhinteen, dad badanna waa waxaan ku dhahdaa uu saameeyey oo xanuunku wuu ku dhacay. Welina cabsidii waa lagu jiraayo oo dee Rabiilo maalin walba waa la xidhayaayo, waxaa laleeyahay waa la baqanayaayo, dadku qof walbaaba meeshiisu ku jira, guryaha lagu jira, waa la karantiinimaysan yahay, afka wada duuban, xitaa tareemadii la raacayay baa laga wada baqayaayo. Waxaan ku dadkii cabsiba wada qabaan. Waxaa laga yaabaa tareenka haddaad tidhaahda Rabiilo raac inaad jilibkaaga amba jiqilkaaga aad ku furto oo inaad farahaaga ula aadin, adigoo xitaa gloves xidhan. Markaa baalku cabsida intaa leeg buu leeyahay, dadkuna dhammaantood walaal way ka cabsoonayaan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahayna dhaafiyo. Waxa aan u malaynayaa dad badan oo badan oo badan oo badan walaal Jarmalka inay kaga dhinteen. Tira ahaan anuu ma qiyaasi karo, laakiin kolley maalin walba markaan TV-ga daawano waa sii siyaadaysay uun, wax kasoo hoos dhacayay ma jirto.
Cabdiqani, waxaynu ka warqabnaa in dadka Soomaalida ah iyo dadyo kale ku sugan caalamka dhammaantood in ay isku khilaafsan yihiin tallaalka xanuunka COVID-19, oo dadyowga qaar ay sheegeen in marka lagu mudo uu dhiigu fadhiisanaya ama xinjiro uu istaagayaan. Bal Cabdiqani, adigu dalka Jarmalka ayaad ku sugan tahay, bal walaal xaaladaasi dalka Jarmalka ma ka jirtaa, gaar ahaan Soomaalida?
Wuu jiraa walaalo, tallaalku wuu socdaa, hadda waa la bilaabay oo wuu socday bari muddo badan buu hadda wuu socday. Dadkuna waa ka cabsoonayaan, waa ka cabsi qabaan.
Tallaalku xanuun buu keenaa bay leeyihiin, isaga laftirkiisa laga baqanaya oo laleeyahay marna waa corona, marna waa sidan, oo dadku waa ka cabsanayaan, qofba ra'yi buu ka dhiibanayaa, way ku kala ra'yi duwan yihiin. Xanuunku laba qaybood, maxaan ku dhahdaye, halmanhaal kuma jira ee tallaalku laba nooc weeyaan. Waa marka, maxaan ku dhahdaa, qofka koowaad la siinayo iyo mar labaad lagu celinayo qofkii lagu celinayo. Marka koowaad dad qaatay baan garanayaa oo xanuun uu ku keenay oo igu yidhi xitaa xanuun waan cuni kari weyne, xanuun waan qabsan kari weyne, xumad badan buu leeyahay, calool xanuun buu leeyahay, yacni iska qaabkii xanuunkii lagu sheegayay koroonaha ahaan oo kaluun buu u yahay ay u sheegayeen. Marka waxaan qiyaasi karaa walaala inuu, maxaan ku dhahdayay, xanuunku uu aada u saameeyey, dawadiisiina hadda la wado, la qaadanayo. Waxaana ku rajo weynahay insha Allah inuu Ilaahay dadka ku wada shaafiyo. Dee kolley anigu waanu ku noolnahay waddan gaaladaas ka haadan, laakiin haddana meeshaad ku nooshahay, maadaama anaga ubad noo joogo oo meesha aan caruur iyo reera ku leenahay, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay meesha khayr nooga yeelo.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Jaamac Xirsi oo ku sugan dalka Jarmalka oo TV-ga CBA uga warbixinayay xaaladda guud ahaan iyo Soomaalida ku sugan dalka Jarmalka sida uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Aad baan idiin salaamayaa walaalo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka iyo TV-giina CBN xalwadanadaada dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa naga xasuusinah in telefishinka CBA TV uu u taagan yahay sidii uu uga warhayn lahaa bulshada Soomaalida meel kastoo ay ku sugan yihiin, una soo gaadhsiin lahaa xogaga rasmiga ee markaasi jira. Anigoo Rabiile Axmed Diiriya, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.